Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad beelaha Harti ku taageerayeen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Munaasabadana waxaa ugu horreyn ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Waa xaflad niyad jabinaysa intii shayddaanka la shaqaynaysay ee lahayd magaalada waa laga guuray, Harti ma joogo, Harti Somaliland maaha. Intaa kadib waxaan doonayaa beesha Harti ee caawa halka fadhida taariikhdeeda inaan in yar ka iftiimiyo. Waayeelku waa og yahay, laakiin waxaan u iftiiminayaa dhallinyarada isla beesha ah ee aan taariikhdeeda ogeyn. Markaan ku horreeyo dhinaca Warsangeli, horta suldaanka guud ee Somaliland Ingiriisu ictiraafsan yahay wuxuu ahaa Maxamuud Cali Shire. Suldaanka keliya ee 9 sannadood u xidhnaa ee jasiirad ugu xidhnaa xornimodoonka Somalilandna isaguu ahaa, midna ma labeeyo. Suldaanka sameeyey xuduudda ugu dheer ee ay Boqor Cismaan kala samaysteen oo ka bilaabmaysa Maydh dusheeda ilaa iyo Taleex dusheedana isagu ahaa. Dhinaca beesha Dhulbahante haddii aan iyadana yar eego, halgan Somaliland gashay kii ugu weynaa ee gobonnimo doon loo galo ee international ah ee yaalla maktabadaha adduunka waa kii Daraawiishta.
Waa markii ugu horreysay aan anigu intaan joogay aan arko reerka intaa tiro leeg ee magaalada kula jiray caawa isu yimid. Waxay tusaysaa adduunka gudo iyo dabadba inaynu joogno waddanka, inaynu joogno caasimaddii, inaynu ka codayn karno, inaynu ku noolnahay, inaynu ka shaqaysanno. Ta labaad waxaa weeye dhammaan taageerayaasha xisbiga ee halkan caawa isugu yimid waxaa laga rabaa, maadaama wakhtigii uu yar yahay, muddo yaroo koobanna ay hadhay, in nin walba uu kaarkiisa adkaysto, maalinta codayntana uu codeeyo. Waxaa lagu kala baxayaa waa cod, hadal lagu kala bixi maayo. Haddii aan u soo noqdo waddanka, waddanka waxaa weeye intii wada lahayd baa wada leh. Ama magaalo ha la qabsado, ama tuulo ha la qabsado, ama cid ha ku soo duusho, waddanka intii wada lahayd uunbaa leh. Khariidad baa jirta, maab baa jira, maamul baa jira. Laascaanoodna ma aha markii ugu horraysa la qabsaday. Waxa weeye horaa loo haystay, horaa looga kiciyey maamulka Puntland, horuu haystay, Somaliland ula wareegtay. Laakiin tan hadda maanta timid waxa weeye Puntland keliya ma ahayn, waa Puntland iyo dad isa soo bahaystay oo nooc walba leh, ilaa iyo argagixisadii baa qabsatay meeshan. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa Laascaanoodna siday markii horeba u soo noqotay bay haddana u soo noqonaysaa.
Ajendaha shirkan ama shirweynahan loo soo qabanqaabiyey ee caawa aynu halkan u joogno waxa uu leeyahay eray bixin ama halkudhig. Halkudhiggaasi waxa weeye: ma jiro Harti tegey ama laba ah ilaa Hartiga Somalilandarkaa mooyaane ee xisbiga Kulmiye. Harti mana jiri doonto Somaliland laba ah oo midna huwan tahay, midna ay Kulmiye tahay. Taasina ma jiri doonto, taasina ma jiri doonto.
Shucuurtaydu aad bay u kacsantahay maanta, iyadoo ay halkan fadhiyaan gobolkii Sool ee layga soo doortay. Waxaan aad iyo aad idiinku hambalyaynayaa inaad codkiinna la garab taagan tihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Oo aad siin doontaan codka sare ee madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin Axmed, oo aad siin doontaan codka hoose ee xisbiga Kulmiye. Halkan kelmad qudhaan u soo kacay. Kelmaddaasi waxay tahay in gobolka Sool inta badan laga sheego inuu amni darre yahay. Ammaanka gobolka Sool waa sugan yahay. Anigaa ka soo baxay, anigaa iminka ka imi. Nabadgelyada gobolka Sool waxay kaga taallaa baal dahaba.
Waxaan ahay dadkii meesha hawsha labaabadaya baa ka mid ahaa.
Markaa waxaan doonayaa inaan dadkiina dhagaha nugul ee sida sharafta iyo quruxda leh ee wasiiradu ugu horeeyaan, ee wasiirada weliba ugu horeeyaan gacanqabashada iyo maamulka iyo wax kasta iyo isgarabtaagga, inaan u mahadnaqo ayaan u istaagay. Waxaan kaloo isku soo taagay taageerada Kulmiye inaanu diyaar u nahay.
Haddaanu nahay beesha Harti ama Warsangeli iyo Dhulbahante ee Somaliland u dhashay, inaanu nahay dad Somaliland ah oo Somaliland cidna aanan marti uga ahayn. Dad baa lahaa waa maqan yihiin iyo meelahaasay kala jiraan iyo Somaliland waanu u dhalannay, qaranka Somaliland baanu ka mid nahay, doorashadeedaannu gelanaa, saamiqaybteedaannu gelanaa. Dhammaan haddaanu nahay Harti, Somaliland baanu u dhalannay.
Aad baana caawa markii la isu yimi ee bannaanka la joogay ayaan aad ula yaabo. Waxaan idhi, war waxaan oo dadi xaggay ku jireen? Show dadkuwa hoostay Kulmiye ka wada yihiin. Marka waan yaabay oo waan idhi, war waxaan oo dad ah iyo waxaan oo khalqi ah xaggay ka yimaadeen? Show dadkuwa hoostay Kulmiye ka wada yihiin. Aad baan ula yaabay. Waa meesha haddaad sheegaysay xaggay ku qarsoonaayeen aad leedahay. Markaa cududaa ballaadhan ee isugu soo baxday, yaan maalinta doorashadana ninkii kaadh qaatay, intiina kaadhka haysataa, yaan codkooda la waayin.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda biyaha kana mida guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Kulmiye Saleebaan Koore, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa la qiyaasaa deegaanka aan ka soo jeedo iyo dadka deegaanada kale ee Somaliland muddo 750 sannadood in ka badan bay wada noolaayeen, sida taariikhdu qorto. Markii nolosha casrigii timid ee gumaystayaashii dalka yimaadeen, taariikhda ugu horraysay ee maamul la wada yeeshaa, dadku inta ka horraysa wuu isdhalayey oo wuu wada dhaqmayey oo ehel baa la ahaa oo qoysba qoys buu dhalay oo waa la wada noolaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan maamul mideeyaa markaa jirin. Laakiin goormaa maamul la isugu yimid iyo qaab dawliya oo wax loo wada leeyahay oo ummadda ka dhaxeeya goormuu yimid? Wuxuu yimid 1884-tii. 1884-tii buu yimid. Qaar baa idinka soo qaadaya 91-kii, qaar baa reera kale sheegaya. 1884-tii ayaa shirkii Baarleyn ee gaaladu Afrika ku qaybsatay waxaa la go'aansaday dhulka Somaliland la yidhaahdo in Ingiriisku gumaysto oo ka kooban dadka maanta taariikhda isir ahaan, dastuur ahaan ugu qoran constitutionka Jamhuuriyadda Somaliland. Ingiriisku wuxuu wada haystay dalka 76 sannadood. 76 sannadood ayaa Ingiriisku maamulayay dhulka Somaliland la yidhaahdo. Cid waliba qayb bay ka ahayd. Wuxuu leeyahay xuduudo sugan iyo boundary cad oo dhan kasta ka cad, hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba. Xuduudka Somaliland, negotiationka Somaliland markii la gelayo xuduudka la samaynayo, waxaa qoran in Catoosh iyo Koore nin la yidhaahdaa ay ka wada hadleen, xagga Talyaanigana saddex nin iyo Catoosh, xagga Somalilandna saddex nin oo Ingiriis ah iyo Koore Garaase nin la yidhaahdo oo aan ku abtirsado. Nugaal dhulka la yidhaahdaa toddoba tog bay leedahay. Toddobadaa tog biyaha ugu sokeeya midna waa Qardho, midna waa Meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ama meesha la yidhaahdo waxaa ugu dhow ceelka Gorowe, oo markaa Koore gartii ku helay. Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay yidhaahdeen xuduudka waxaa la dul marinaya godka togga biyaha Gorowe. Sababta sidaa loo yeelayaa wax kale ma ahayn, biyaha Gorowe biyaha ku xigaa waa Gaalkacyo, biyaha kale ee ku xigaana waa Qardho. Dad la sinjidhaami karo ma nihin, dad la odhan karo cid wax lama lihdin ma nihin. Bini aadamku waa kala duwanaan karaa, wakti waa la ysqaban karaa, waxyaalo siyaasiya waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin cidina taariikhda been kama sheegi karto. Dad waaweyn oo muuqda oo mas-uula ayaa dadka 700 ee sannadood soo wada noolaa waxay yidhahdaan waxba isuma nihin. Intaynu soo wada noolayn iyo intii maamulladu yimaadeen ka horna waxbaynu isu ahayn, intii maamulladu yimidna dadkani maamul iyo ehelba way wadaageen, waana la wadaagi doonaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ka abaaliyo in beeshan ay soo diyaarisay xafladdan caawa, iyadoo oo muujinaysa taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye murashaxa u ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo xisbiga Kulmiye wuxuu doorashada ku gelayaa waxa uu dadka u qabtay. Walaalayaal, Kulmiye waa xisbi guuna oo talada dalka soo hayay. Waa xisbi ay hogaaminayaan rag taariikh leh oo aan bilaa taariikh ahayn oo meelay ka yimaadeen aan la gelinayn. Waa rag waxaa hogaaminaya xisbigan dad xisbinimo ku suntan oo taariikh halgan ku suntan oo taariikh wadaniyeed ku suntan.
Waan soo dhowaynayaa sidii raggii horeba u sheegay ee mas-uuliyiinta ah ee halkan uga hadlay beelweyntan xafladda caawa halkan ku qabsatay ee annagana na soo marti qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanaan u sharfaynaa, aad iyo aad baanaan u salaamaynaa. Waxaa markhaati madoona beeshan caawa halkan fadhida inay tahay beelaha ugu ballaadhan, deegaanka ugu ballaadhanna dega ee dalka Somaliland. Waxaan la isweydiinaynin oo markhaati madoon ah taariikhda soo jireenka ah ee raggii halkan ka hadlayay ay ka warrameen, Wasiir Mustafe Godole iyo Wasiir Koore iyo raggii kale ka hadlayayba ay ka warrameen inay taariikhdan Somaliland ilaa iyo halgankii u horreeyey ilaa iyo taariikhdan u dambaysay inay dadkii halganka ugu badan, halgamayaasha ugu badan, dadkii mudakarka ahaa ee maxaanku idhaahdaye reer Somaliland ilaa iyo tan ugu dambaysay Somalilandna inay ka mid yihiin. Haddii iminka aynu kala maqnaanshaheennana cid kasta way u furan tahay Somaliland, Hargeysa iyo gobol walba iyo garoon walba iyo dayaarado walba iyo dekeda wax kala soo deg. Nabadgelyadeennana waynu ka shaqaynaynaa. Xafladda raggii soo abaabulana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barasaabada, barasaabka Sool, barasaabka Taleex, barasaabka Badhan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hablaha iyagii quruxda badnaa ee quruxda badan ee halkan fadhiya ee reer Sool na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo dhallinyarada bilicda wanaagsan ee ay halkan ku soo abaabuleen.